Ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Beerxaan oo u dhow magaalada Kismaayo, ayaa sheegaya in xalay fiidkii diyaarado dagaal ay duqeeyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Duqeynta ayaa la sheegay in diyaaraduhu ay la birtilmaameysadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Beerxaano, waxaana dadka deegaanka laga soo xigtay in dhowr gantaal ay ku dhufteen halkaas diyaaradaha wax duqeeyey. Dhanka kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyntaas lagu dilay 15 dagaalame oo laba ka mid ah ay yihiin saraakiil sarsare oo xilal ka haya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in labada sargaal ee shabaabka ah ee ay kala ahaayeen madaxa sakawaadka deegaanka Beerxaano iyo amniyaadka deegaankaasi. Duqeynta diyaaradaha ayaa loo malaynayaa inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan duqeynta xali ka dhacday deegaanka Beerxaano ee gobolka Jubbada Hoose. Bilihii ugu dambeeyey ayaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka laga leeyahay waxay duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.